Ninka hablo badan dhalaa wuu faqriyaa, waayo hablaha laga bixiyaa yaradka. Yani inanta lagaa guursan maayo haddaana dee lacag ku darin. Marka inanta ninka dhalay baa yaradka bixiya. Si ninkii markaa uu gabadhiisu uurba yeelatay, wuxuu geynayaa dhakhtarkaa la geynayaa. Haddii ay yidhaahdaan markaa wax laga qaadqaado, la yidhaahdo waa gabadh, waa in lasoo ridaa. Nin waxaan ahayn inuu dhasho lama rabo. Hadduu lababa dhale ama saddex dhale, waa inuu nin noqdaa. China hal baa dowladdu u ogoshay qofku inuu dhalo. Maadaama hal qof loo ogol yahay, reeri waxay ka fekereen qofku inuu nin u noqdo. Sida westernka ma aha in ninka iyo gabadhaba westernku aanu kala jeclayn ninku inuu nin dhalo iyo inuu gabadh dhalo. Asia waynu naqaanaa ama dee barigeen oo dhan, ninkaa waxoogaa mudnaanshiye dadku siinayaan halkuu gabadh ka dhali lahaa. Marka ninka Chineska wuxuu leeyahay, maxaan dee kolleyba qof baa lai ogol yahay, qofku nin waa inuu noqdaa. China maanta raggii waxay leeyihiin cid la guursado, waayo dumarkii baa yaraaday. Cagsigii bay u dhacday. China hadda dumarkaa casiisa waxaa la leeyahay. Waxaan jeclay intaanan mawaaqifta islaamiga ka warramin inaan natiijaday dhashay ka warramo, waayo waxa ka dhow inaan nusuusta iyo Qur-aanka akhriyo, waxa ka dhow tajribadii bini aadam baa lagu qaaday waxay dhashay inaan akhriyo. Oo mabda'a Ilaahay iyo mabda'a bini aadamku waxay ku kala gedisan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamka waa karaamaynay. Karaamadiisa waxaa ka mid a markaa in Ilaahay uu u soo dejiyo manhajka hagaya noloshiisa ee uu ku dhaqmayo. Ama bini aadamku wuu diiday kaa. Maxaa xala markaa? Wuxuu aqbalay in dadka laga dhigo jiirka wax lagu mudo. Yani iminka medicineka markaynu la rabo daawo inay wax tarayso, xayawaan iyo jiir iyo waxbaa lagu mudaa. Dabeetana natiijadaa la ogaadaa, intuu waxtar leeyay, intuu wax dhibayo, intuu sun yahay. Muddo tajribadaasi markay socotaa buu yimaadaa maxay? Caalamka bini aadamka daawooyinku yimaadaan. Wixii kale technicala labka muddo lagu wadaa. Markuu yimaado production timeka ama waxani wax midho dhala markuu noqdo ayuu yimaadaa suuqa caadiga ah. Amaa mabaadi'da siyaasiga, dhaqaalaha kan looma hayo meel lagu tijaabiyo, xayawaan laguma tijaabin karo. Saasi daraaddeed bini aadamkaa laga dhigay jiirka lagu tijaabiyo. Yani falsafa la keeno, jiirarka loo haya waa adiga iyo inta lamida un. Yani bashar baa lagu tijaabiyaa. Marka 70 sannadood lagu wadaa baa la ydhahaa socon mayso. Shuuciyadda imsaa lagu waday dadka? 7 years kadib baa waxaa la yidhi war maaha mabda dad qaadan karayo. Waxaan uga jeedaa inaan nataa'ijtii waxaan ka dhalatay aan tilmaamaabaa ka fudud inaan nusuus badan akhriyo. Waddannadaasi natiijadii ka dhalatay waxay noqotay, bay yidhaahdaan, markii dhasha la joojiyey asluubadan iyadoo casrigaa la isticmaalayo, alfawda aljinsiya wa cadam alxayaa bay yidhahdeen. Fawdadan jinsiga ah ama qadiyadda tan sagaska ku saabsan ee fawdada noqotay iyo xayaagii ama xishoodka lumay oo waxaa ka ratibmay uu noqday, bay leeyihiin, furitaan tiro badan, raggii iyo dumarkii isqabay oo iskhiyaameeyey, guryihiioo degi waayey, carruurtiioo luntay, talaaqiioo tiro batay. All these things waxay natiijo u yihiin baa la leeyahay dhashan la joojiyey iyo xubuubtan la isticmaalay iyo waxa kan suuqa la soo geliyey. Waxaa ka dhashay, bay leeyihiin, in markii dhashu joogsatay dumarkii iyo raggiiba ay ku dhiiradeen markaa inay suuqa iska geli karaan, waayo wax dambe oo mas-uuliyadda uu qaadayaa ma jiro. Dabeetana zinadii baa tiro badatay. Dabeetana xanuunada tan ka dhasha zinada iyo wixii la noocaba iyana la tiro batay, AIDS iyo herpes iyo gonorrhea iyo beliya baaska la sheegaya tirada badan leh, maalin walba mid cusube soo baxayo. Waxaa ka dhashay suuqgalkaasi tirada badan leh, bay leeyihiin, in la waayo fertilitygiiba la awoodi waayo. Waa sababta keentay matalan Yurub maanta EU-du mission bay saartay baadhaya dhallinyarada reer Yurube xooggani waxay wax la dhali kari la-day.
Midhalaysnimaa ku soo baxday. Dabeetana mission dhan oo waxa lala dhali kari la'yaya. Waa kuwan iminka qaarle qaadka qeyb yaroo ku jirto garaabada ku badan oo cathine la yidhaahda iyo waxbaa dhasha kordhisay iyo waa maqasheen. Qolada waxa akhriyaysa oo dhami waxa weeyaan qoladii loo diray fertilityga inay qaad nafsoo mooday. Hadda waxa yaallaa wuxuu yahay iyadoo kuwii isba yidhi dhala ay awoodi kari waayaan inay wax dhalaan. Waxaa ka dhashay bay leeyihiin cilaaqadii zawjiga ahayd inay fududaatay, waayo dadka carruurtu waxay ka mid yihiin waxa isku haya guriga. Laakiin markaanay carruuri jirin muranku markiiba wuu furaa. Intaasoo dhan waxaa ka daran, waxaa la rabay resourceku inuu dadka ku filaado si maxay dhasha loo yareeyo. Waxaa dhasha loo yareynaya resourceku dadka ku filaado. Yurub waxaa ku soo baxay cagsigii, resourcekii oo batay iyo dadkii oo la waayey. Waxay yidhahdaan laba qof oo kasta oo Yuruba oo isqaba, zero growth rate inuu dadku joogo, waxba inaanay dadka u kordhin, halkiisi un lagu hayo. Dowladdii 40 milyan ahayd ee 40-kaa un ahaato, macnaheedu waxa weeyaan laba kastoo isqabaa inay dhalaan maxay labadii bedeli lahaa. Socankaa maaha kuwa aan guursanay waxbaba dhalaynin iga tuur. Waa labadii isqabay inay labadii bedeli lahaa dhalaan. Whole Europe countries ma jiro dal labada isqabaa labadii bedeli lahaa ay sameeya ay dhaleen. Waa 1.2% qaarkood, one point halkii two laga rabay qaar waa 1.2, 1.5, 1.7, somewhat like that. That means 200-e qof ama 100-ka guri ee la rabay inay 200 oo qof dhalaan, 120 qof bay dhalayaan, 170 kuwa ugu badani, 150, boqol iyo intaa. Taas way ka hooseysaa bay hadda leeyihiin, oo waxay leeyihiin haddii labadii qof ay dhali kari waayeen labadii bedelayay, waa matter of time bay leeyihiin in dadkani siduu u joogo uu madho, ilaan sanad kasta uu sii yaraanaya. Haddaan tacbiir kale isticmaalo, waxa weeyaan waddankaasi koofinada uu sameeyo, looxan dadka lagu ridee la sameeyo, iyo xoolka caruurtaee la sameeyo, vagankan yare carruurtaee la sameeyo, waxa badan bay leeyihiin koofinka. Ka wax lagu xabaalaabaa wuxuu ka badan yahay maxay ka dhasha lagu guro, waayo dadka dhimanaya waxay ka badan yihiin bay leeyihiin maxay dadka dhalanaya. Taa macnaheed waxa weeyaan way dabar go'ayaan. Waa sababta yeedha qaylada ka yeedhisay Buchanan, ninkii madaxweynenimada isu soo sharaxaya Maraykanka. Laba goor buu isu soo sharaxay, saddex madaxweynena la taliyuu ahaa. Wuxuu qoray buug ay yidhaahdaan maxay, The Death of the White Man. The Death of the White Man waa buug uu ninkaasi qoray. Buuggu dhammaantii wuxuu ka waramayaa ninka cadi dunida inuu ka mid yahay specieska ama xayawaanada dabarka go-aya u baahan in la ilaaliyo ayuu kaga waramayaa. Dabeetana wuxuu tilmaamayaa wakti dhoweyd tiradoodu intay ahayd, 750 milyan bay ahayd bay leeyihiin. Dabeetana wuxuu tilmaamaya inuu hoosu dhacayo. Waa nin cad oo dhan buu isku daray, ka jooga Brazil iyo North America oo dhan iyo Yurub iyo Russia qeybo ka tirsan. Nin cad oo dhan intuu isku daray buu wuxuu tilmaamayaa sanad walba tiradiisu inay yaraato. Waxaa ogtihiin wadano waaweyn, matalan Germany iyo France, dagaalkii labaad ee dunida tiraday ka baxeen bay iminka ka hooseeya. Taa macnaheedu waa maxay? Way sii yaraadeen weeyaan. Si kale haddaan u tilmaamo, 19th centurygii, 20th centurygu markuu bilaabmayey, Masarna 5 milyan bay ahayd baa la yidhaahdaa, Ingiriiskuna 55 milyan meelahaasuu ahaa. Weli Ingiriisku 55-kii buu joogaa iyo 60 milyan buu joogaa, Masarna 70 milyan bay maraysaa. 100 waa hal qarni ayay inta soo maraysaa. Si kale haddaanu tilmaamo, Buchanan markuu tirada wada iyo wuxuu leeyahay Yurub bari iyo galbeedka maraan isku dara buu yihi waa 47 dal. 47-kaa dal hal wadan oo qura ayaa 2.1 birth ratekiisi uu gaadha. 100-ka qoysa isqabaa, labada boqoloo qof ay dhalaan maxay 110. Waa wadankaa un baan odhan karaa buu yihi waddanka sii jiraya. Waddankaana ma taqaanin, Albaniyuu noqday, isna waddan muslimu ka noqday. Yacni Yurub oo dhan markuu eegay Only one country buu ka helay oo jiri kara, nololi kasii socon karto. Halkaa wadanna wuxuu noqday, bay leeyihiin, Albaniyu noqday. Idan natiijadii ka dhalatay falsafadda tani wuxuu noqday cagsiga.